Qabsashada diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeda waxaa ku sugan in lagu liibaano oo lagu badbaado adduun iyo aakhiraba. Ilaahay markuu Nebiyullaahi Aadam iyo Xaawo soo dejiyey, Alla wuxuu yidhi: dega oo dhulka u dega. Haddii uu idiin yimaado hanuun, macnaa aan rusul idiin soo diro, aan kutub idiin soo dejiyo, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay wuxuu yidhi: qofka raaca hanuunkaygaa, ka raaca kitaabkaa, ka raaca diintaa, ka raaca, falaa yadilu walaa yashqaa, adduunyada ku lumi maayo, aakhirana ku hoogi maayo. Falaa yadilu fi dunyaa, adduunyada ku lumi maayee, jid toosan ayuu ku sugnaanayaa adduunyada intuu joogo. Walaa yashqaa, hoogina maayo aakhiro, ee wuxuu ku guulaysanayaa janno iyo nicmooyin abadiya. Ilaahay muxuu uhi: waman acrada can dikrii, ka xuskayga iyo kitaabkayga iyo qur'aanka iyo hanuunka aan u soo dejiyey ka jeesa, fa inna lahu maciishatan dankaa, waxa u sugnaatay maciisho iyo nolol cidhiidhiya baa Ilaahay. Qofka diinta ka jeesay, qofka diinta ka lumay, qofka aan rumaysan, adduunyada haba ku hay u arkaysa inuu nimcaysan yahay, inuu barwaaqaysan yahay, inuu wax walba haysto, haddana wuxuu ku jiraa nolol cidhiidhi ah, wuxuu ku jiraa hami, wuxuu ku jiraa qami, wuxuu ku jiraa xanuun, waxuu ku jiraa qalaq iyo deganaansho la'aan buu ku jiraa. Maxaa keenayaa? Waxaa keenayaa jidhkeennani wuxuu ka kooban yahay ruux iyo jidh. Waxaynu ka koobannay qofkan bini aadmi yahay waa ruux iyo jidh. Jidhku dee wuxuu quudanayaa waxa aynu afka ka qaadanayno ee cuntada iyo raashinka ah, laakiin ruuxdu quudkeedu waxa weeye waa qur'aanka iyo xuska Ilaahay iyo daacada iyo Rabbi ku xidhnaantiisa ayaa iyada quud u ah. Markii quudkaa ruuxdu ay weydo, qofkii waxay ku keenaysaa qalaq, waxay ku keenaysaa murugo, waxay ku keenaysaa tiiraanyo, waxay ku keenaysaa deganaansho la'aansho. Waa halka nolosha dadka muslimiinta ah iyo dadka gaalada ay ku kala duwan yihiin. Ninbaa wuxuu iga sheekeeyey, dhowr maroo horena waan soo qaatay, cusbitaal qalliin ku galay Kanada ku yaallaa ayaa wuxuu yidhi weliba xanuun halisa baa weliba laga qalayay. Markii aan qalliin saacado badan qaatay galee layga soo saaray, halkii lay keenay qurfadii camaliyada layga soo saaray, qolkaygii lay geeyey, ayaa aroortii gabadhii dhakhtaradda ahayd i soo booqatay buuri. Waxay tidhi buu ihi: xaalkaaga ka warran. Waxaan ku idhi buuhi: alxamdu lilaah, nimco Ilaahay baan ku jiraa, barwaaqaan ku jira, waxaanan isogaynun baan daldalay buuri. Ruuxii baa aad ula yaabtay wixii aan akhriyaya. Waxay ku tidhi buu yidhi: ninkii la qalay shalay halkan aanu ku qallay miyaanad ahayn ee dhibta badan iyo rafaadka badan ee soo maray? Maya, dee isagii baan ahay. Haddaan nimcadan iyo barwaaqadan iyo waxaanad sheeganaysaa xaggii kaaga yimaadeen? Annagu muslim baanu nahay buu yidhi, oo wixii nagu yimaada Ilaahay baanu ugu mahadnaq, wax dhiboo naga haystaa ma jiro. Waxay tidhi: anna habeen walba siaan nafta isaga jari lahaa ayaan ku fikiraa bay tidhi. Bal isweydii, waxa qofkaa dhibaataysan ee baahan een waxba haysan ee qalliinkaa galayna sidaa uu degan yahay, ruuxaa dumaree laga yaabo dee inay derajadii ugu sarraysay aqoonta ay ka gaadhay, mushaharkii iyo shaqadii ugu fiicnayd qaadanaysa, laga yaabo gaadhigii ugu dambeeyey inay wadato, gurigii ugu fiicnaa inay ku jirto, maxaa noloshii nacsiiyey? Maxaa qalaqan iyo ku waa iimaan la'aanta iyo ruuxdeedii oon xidhiidh iyo waraab haysanin. Ruuxdeedii baa bilaa waraab ah. Iliggaa haddii lagula waa bilaa waraab, sow lama yidhaha dhakhtaatiir ma tidhaahdo yacni iligaasi waa kansal, macnaa waa bilaa waraab.
Geedkaasi hadduu waraab waayo wuu qallalayaa. Hadduu geed qallalo roobku waa u qamac kaliileed buuhi Timacadde. Hadduu geed qallalo roobku waa u qamac kaliileed. Macnaha daad kasta hadduu soo galo geedkaa qallalay waxba u tari maayo, isagu kaliil iyo jilaal buu ku jiraa. Markaa fa inna lahu maciishatan dankan, noloshaa cidhiidhiga ahi waa taa maanta ka muuqataa. Wanaxshuru yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamahana Ilaahay waxaanu keenaynaa buhi isagoo indhala. Maxaa kaloo Ilahay yihi? Faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay wuxuu yidhi ka hanuunkayga raaca cabsi korkooda ma ahaanin, mana murugoonayaan baa Ilaahay yidhi. Adduun iyo aakhira midna ku cabsan maayaan, murugana iyo tiiraan yara ku iman mayso. Wax tegay oo ay ka murugoonayaanna ma jiro, wax soo socdo ay ka baqanayaanna ma jiro, le'annahu adduunyadiina waddo wanaagsan bay hayaan, aakhirana nimco iyo wanaag baa sugaya. Ilaahay maxaa kaluu yidhi? Man camila saalixa min dakarin aw unhaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ilahay wuxuu uhi qofka sameeya, man camila saalixan, camal wanaagsan qofka sameeya, min dakarin aw unthaa, ee laba ama dhadiga, ee nina ama haweenaya, rag ama dumar ah, walxaal huwa mu'min, uu yahay mid mu'minahoo Ilaahay rumeeyey, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay wuxu uhi waxaanu noolayn doonnaa nolol wanaagsan baanu ku noolaynaynaa baa Ilahay yidhi adduunyada. Qofka camal wanaagsan sameeye ee mu'mina. Alcamalu laa yakuunu saalixan ila biliimaan. Camalku saalix ma noqdo iimaan la'aan. Iimaanka iyo rumaynta ayaa dhalisa oo keenta oo camalka uu midho u noqdaa, leannahu iimaanku waa qowlun billisaan waictiqaadun biljinaan wa camalun biljawaarix, iyo xubni oo laga shaqaynayo. Waa inaad qalbiga ka rumayso, waa inaad carabka kaga dhawaaqdo, waa inaad xubnaa ka shaqayso. Idan marka uu iimaan aasaas iyo asal u yahay camalkubuu saalix noqonaya. Qodob kala raaco oo wa kaana sawaaban, sunnihii nebiga sala allahu alay slam uu raacsan yahay, bidca aanay ku jiray, dariiqadii nebiga sala allahu alayh wasalamna uu ku socdo. Qofka markaa camal wanaagsan sameeya ee sunnihii nebiga sala allahu calayh wasalam waafaqsan, isagoo mu'minahoo Ilaahay rumeeyey, lab iyo dhadig kuu doonaba ha ahaadee, falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay wuxuu uhi waxaanu noolayn oo aanu noolayn doonaa nolol wanaagsan baa Ilaahay yidhi. Nolosha waxay u badan yihiin mufasiriintu nolosha adduunyo. Culimada mufasiriinta qaar baa risqulxalaal, risqi xalaala baanu siinaynaa. Culimada qaar baa ku fasiray alqanaaca, wuxuu haysta uu ku qanca ayaanu siinaynaa. Culimada qaar baa hi xalaawat aliimaan, xalaawat ataaca, Ilaahay daacadiisuu macaansadaa baanu ku siinaynaa oonu ku noolaynaynaa. Waxaa kaloo lagu tilmaamay tumaniinatu alqalbi wa sukuunu nafsi, waa qalbigiisa oo dega, xasila, nafdiisa oo xasisha, iyo ammaan iyo nabadgelyo inuu ku noolaado. Aladiina aamanuu walam yalbisuu biiimaanahum bidulm ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeye, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, een iimaankooda dulmi shirki aan ku dheehin, ulaa'ika lahum alamn, kuwaasaa nabadgelya u sugnaatay baa, kuwaas baana hanuunsan baa Ilaahay. Halkaasaa Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam isagoo arrintaa inoo sii fasiray wuxu uhi: cajaban liamri lmu'min, waxa la yaab leh qofka muuminkaa arrinkiisa, ina amrahu kullahu lahu khayr, arrinkiisa oo dhammi khayr buu u yahay qofka muuminkaa, walaysa dalika liaxadin ilaa lilmu'min. Arrintaasina waxay u sugnaatay in qofka mu'minkaa ayuunbay arrintaasi u sugnaatay. In arrinkiisoo dhammi khayr u noqdo qofka mu'minkaunbuu u sugnaaday. Waa caddeeye, wuxuu uhi: in asaabathu saraa shakar fakaana khayran lah, wain asaabathu daraa sabr fakaana khayran lah. Haddii wax wanaagsan oo uu ku farxo uu helo, qooqi maayo oo kibri maaye, Ilaahay buu ugu mahadnaqayaa.
Markaasay khayr u noqonaysaa ee wanaaggaa Ilaahay u xasilinaya, masiid iyo dheeraadna Ilaahay siinaya. Hadday dhibaata ku dhacdana sabar, iyadana wuu sabrayaa, sabirkaasaa Ilaahay ugu fudaydinayaa, marka dambena faraj ugu imanaya oo Ilaahay kaga dulqaadaya. Fa kaana khayran lah, kaasina khayr buu noqonayaa buuri. Waxa kale oo ayadana Ilaahay uu yidhi, isaga oo markaa taa isaga inoo dardaarmaya, Ilaahay wuxuu idhi: walilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu allah wain takfuruu faina lilahi ma fi alsamaawaati wama fi alardi wa kana allahu ghaniyan xamiida. Waxaa la leeyahay Ilaahay waxa u sugnaaday samaawaad iyo dhul waxa ku sugan oo dhan, isaga ayaa leh, isaga ayaa maamulaya, isaga ayaa xaggiisa u noqonaya. Ilahay wuxu uhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba, waxaan u dardaaranay kuwii kitaabka la siiyey, min qablikum idinka hortiin, wa iyaakum an ittaquu llah, iyo idinkuba Ilaahay inaa ka cabsataan ayaan u dardaaranay baa Ilaahay yidhi. Cabsida Ilaahay oo ah qofku inuu wuxuu Ilaahay farayna fuliyo, wuxuu Ilaahay u diidayna ka dheeraado. Wain takfuruu baa ilahay, haddaa gaalowdaan oo taa aa ka gaalowdaan oo diiddaanna, Ilaahay samaawaad iyo dhul waxa ku sugan oo dhan baa u sugnaaday. Wa kaana allaahu ghaniyan xamiida. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, xadiida Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud warinaya, Cirbaad ibnu Saariya laga warinayo, oo ayadana uu inoogu dardaarmayo sida aayadda Qur'aanka Ilaahay cabsidiisa, waxa uu leeyahay saxaabiga Cirbaad ibnu Saariya: wacadanaa rasuul lahi sala allahu alay wasalam mawcidatan baliigatan wajilat minha alquluubu wadarifat minha alcuyuun. Rasuulullaahi Moxamed baa nawaaniyey waana aada u xeel dheer oo qulubtii ay la cabsatay, indhuhuna la ilmeeyeen. Waxaanu nihi: yaa Rasuul Allah, waxaad mooddaa middaa sii safraya oo sii socda waanadii, faawsina noo dardaaran. Bal u fiirsan Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam dardaarankiisii: uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idiin dardaarmayaa buuhi Ilaahay cabsidiisa, oo Ilaahay wuxuu idin faray inaad fulisaan, wuxuu Ilaahay idin diiday inaad ka dheeraataan, diinta iyo xaqa lagu sugnaado. Taasi waa xidhiirkii Ilaahay. Wasamci wa taaca, maqal iyo adeecid cidda idiin madaxa, addoonba madaxa idiin noqda ee maqal iyo adeecidna waan idiin dardaarmayaa. Taasina waa waxay ku hagaagaysay nolosha adduunyo. Nolosha adduunyo fawdo kuma socoto, kala dambayn ayay u baahan tahay, madax in la yeeshaabay u baahan tahay. Madaxdaasina madax ma noqonaysa ilaa la adeeco, la maqlo, oo wixii wanaaga lagu maqlo oo lagu adeeco. Bal wuxuu ka soo gaadhsiiyey Nebigu sala allahu calayhi wasalam: haddaad saddex tihiin oo safar ah u baxdaan, midkiin talada u dhiibta, li'annahu haddii halka la marayo, halka lagu nasanayo, halka laga weecanayo, halka loo weecanayo, waxaa loo baahan yahay go'aan in laga gaadho. Markaa marka wax la isweydiiyo, kii madaxdaa waa inuu yidhaha saasaynu yeelaynaayo, taladiisii la qaataa. Haddii kale midna halkaa, midna halkaa, midna halkaa, dee waa la kala dhaqaaqayaa. Markaa ina kala kaxee waa waxa Soomaali haysata. Oday baa wuxuu odhan jiray: weligiinba wada socda Soomaali, hayla haddii kulama hadlay unbaa u dambaysay buuri. Halkaasunbay sheekadiinu ugu ayuunbay ku soo guraysa buuri. Hayla haddii kulama hadlee, geeridayda haymana, geeridaada ma imaadee, halkaasay ku dambaynaysaa buuri. Anta alamiir wa ana alamiir faman yasuuqu lximaar, waata la yidhaah. Haddaad adna amiir noqoto, adna aan amiir noqoto, dameerka ayaa kaxaynaya. Waxa ay laysku hoggaansami layahay, laysku aqbali la'yahay waa taa. Idan markaa waa waxay nolosha adduunya ku hagaagaysay. Wuxuu Nebigu sala allah alay slam: waxaan idin darada Ilahay inaad ka cabsataan, isna maqashaan oo isna adeecdaan, oo cidda idiin madaxa aa maqashaan oo adeecdaan.
Waxa kale oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yihi, ka noolaadee idinka midahi wuxuu arki doonaa iskhilaaf fara badan. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. Waxaa qabsataan oo aad laasimtaan sunnahayga, dariiqadayda iyo sunnaha khulafadayda raashidiinta ah aniga iga dambeeya, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ee la hanuuniyey. Weliba gowsdambeedyada ku qaniina oo aad u qabsada. Waxa aad doonaysa inaan yacni lagaa fujinin ama waxaad doonaysa inaad aad yacni u kala ayaa gowsdambeedka la geliya, leanna wixii aad foolasha u qabto markaba way kaa soo boodayaan. Gowsdameedya macnaa aad u qabsada weeye. Waxyaalaha la soo darrisiin doonee diinta lagu soo dari doonana iska jira, maxaa yeelay bidco kasta waa dalaala iyo baadi baa Nebigu sala Allahu calay wasalam yidhi. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo la siiyey jawaamiculkelim, hadallo kooban oo macnayaal badan xambaarsan, sida xadiidka Tirmidi warinaya, Abudar iyo Mucaad ibnu Jabal laga warinayo, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam saddex jumladood oo muhiim ah ayuu dardaaran ahaan inagu siiyey. Wuxu uhi: ittaqi llaha xaydumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Waa saddex arrimood aada u muhiima. Ilaahay ka cabso meel allayaaliyo meel kastoo joogto, xaalad allayaaliyo xaalad kastood ku sugan tahay, Ilaahay ka cabso, sida aad u awooddo uga cabso. Wax allayaaliyo wuxuu ku farayna si aad u awooddo u gudo, meel allayaaliyo meelaad joogto. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Wixii xumaan kaa dhaca, bini aadmi baa tahay oo xumaan waad inaad dembaabto, inaad wax kaa dhacaan waad u taallayo, waad u taagan tahay. Wixii xumaan kaa dhacana wanaag ka dabagee, tamxuhaa way maydhaya, wanaaggaasaa maydhi doono kaa timi dooneen. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Dadkana waxaad kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan kula dhaqan. Nabigeenu sala Allahu alay wasalam wuxuu uhi: ma gaadhsiin kartaan dadka xoolo, laakiin waxa gaadhsiin kartaan waxa weeye waa weji furan iyo akhlaaq wanaagsan. Markaa dadkana wanaag kula dhaqan. Waxaa kaloo nabigeenu sala Allahu alayh wasalam yidhi: man axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wayu'minu billahi walyowmi alaakhir waliya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayhi, oo kamaa qaala calayhi salaam. Qofka jecel in janno la geliyo, naarna laga dheereeyo, geeridu ha u timaaddo isagoo Allaah iyo maalinta aakhira rumaysan. Maxaa kaluu raaciya nebigu? Waliya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayhi. Dadkana ha ula tago wuxuu jecel yahay inay ula yimaadaan. Qofka bini aadmigaa naftaaduun ka soo qaad, wixii aad u arkaysa qofkaasi hadduu kula yimaado, kugula dhaqmo, kugu yidhaahdo, aad gef iyo xumaan u arkayso, isagana ha ula tegin. Waxaad jeceshahay dadku inay kula dhaqmaan dadka kula dhaqan. Waxaad neceb tahay dadku inay kula dhaqmaan kaaga yimaada ha ula tegin adiguna. Waxa kale oo muhiim ah, marka aynu ka nimaadno islaamnimada iyo Ilaahay cabsidiisa oo dardaarankii koowaada, waxaa kaloon iyadana idiin dardaarmaya alxirsu calaa maa yanfacu waalisticaana billaah, inuu qofku ku dadaalo wixii nafci iyo waxtare ay ugu jirto adduun iyo aakhiro, Ilaahayna kaalmaysto. Arrintaa waxaa tilmaamay Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam xadiis saxiixa. Wuxuu nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam yihi: almu'minu alqawiyu khayru wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kulli khayr. Qofka mu'minka ah ee qawiga ah, awoodda leh, xoogga badan, fii iimaanihi wa fii casiimatihi wa fii taacatihi wa fii jismihi, dhinac walba awoodda ku leh. Iimaanku hadduu yahay uu iimaankiisu qawiga yahay, casiimadiisa iyo go'aankiisu uu qawiga yahay, imacada markaa dabanidhaan raacdayga aan ahayn, Yacnii cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo diintiisa markaa ku adag ee qawiga ku ah, jir ahaana qawiga u ah. Alcaqlu saliim aw alcaqlu saliim, alcaqlu saxiix fi ljism saxiix. Haddii jidhkaagu finish yahay, maxaad qaban? Waxba qaban kari maysid. Waa inuu jidhkaaguna nool yahay. Qofka muuminka ah ee qawiga ah ee dhinac walba ka qawiga, dhinac walba xoogga kale, ayaa khayr badan oo Ilaahay xaggiisa looga kalgacayl badan yahay ka muuminka ee daciifkaa. Wa fii kulli khayr, mid kasta laakiin khayr baa ku sugan. Mar hadduu iimaan leeyahay, mid kasta khayr baa ku sugan. Muxuu Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam yidhi marka? Ixris calaa maa yanfacuk. Niyo waxaad ku dadaashaa waxa ku anfacaya. Wastacin billaah, Ilaahayna kaalmayso. Waxa ku anfacaya, waxa ku anfacaya adduunyadaada wax kuu taraya, aakhiradaada wax kuu taraya, wakhtigu aanu kaaga lumaynin, ku dadaal. Waa ficlu lasbaab annaafica fi dunya wa fi alaakhira. Asbaabta iyo waxqabsiga wax ku taraya adduun iyo aakhiro ku dadaal oo camal la kaalay. Wastacin billah, Ilaahayna kaalmayso, Ilaahayna tala saaro, Ilaahayna tala saaro. Marka waa inuu qofku asbaabtiina la yimaadaa, Ilaahayna tala saartaa. Walaa tacjaz, iska ilaali cajziga iyo wahsiga iyo daalka iyo markaa macno la'aanta iska ilaali. Wain asaabaka shayun falaa taqul, hadday wax kugu dhacaan, qof Ilaahay qadarkiisa rumaysan noqo. Ha odhanin low annii facaltu, haddaan saa samayn lahaa, kaana kada, waxa iyo waxaasa ahaan lahaa.